Suurat lfiil, bismi illahi araxmaan araxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Suurat lfiil ayaduna waa suurad maki ah. Qisay leedahay sida culimmada siiradu ay sheegaan, kutubta tafsiirkana intooda badan ku soo aroortay, inkastoo aynan lahayn macnaha waxa weeye yani aynan lahayn sanad saxiixa, haddana waxa weeyaan kutubta tafsiirka iyo macnaha waxa weye kutubu siira iyo way soo arooriyaan, waana qisadaas dhacdadaas dhacday ee taariikhiga bay suuraddu ka hadlaysaa. Alam tara, miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow, kayfa sida facala uu falay rabbuka Rabbiga biasxaabiilfiili, maroodiga asxaabtiisa siduu ku falay. Alam yajcal miyuusan yeelin kaydahum dhagartoodii fii tadliilin, dayac dhexdii miyuusan yeelin, dayac iyo khasaare wax lagu khasaarayso muusan ka yeelin, oo wa arsala soo muusan dirin calayhim korkooda tayran shimbiro soo muusan ku dirin, shimbirahaasoo abaabiila horin horinoo isdaba jooga, horin horin israacraacsanoo isdaba jooga, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxyaan, dhagaxyaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay ah, dhoobo la kariyo dhagaxowday ah, oo fajacalahum soo muusan ka yeelin rabbi kuwa iyagaa ka casfin sidii bal oo kale ma'kuulin oo la cunay, bal la daaqay oo kale soo rabbi kama dhigin subxana wa tacala, waa ka yeelay wey. Qisadani waa qisadaan sheegayna, waa qiso taariikhi oo waxay dhacday Nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkuu dhashay bay dhacdaa bay dhacday. Waana arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka soo diriddiisa uu ugu gogol xaadhay bay ka mid tahay. Waxayna ahayd markii lasoo gaabay bilikhtisaar, meesha la yidhahdo Yeman ayaa waxaa joogi jiray baa la yidhi nin Abraha la yidhaahdo oo gumratoore ka ahaayoo guddoomiye ka ah, wuxuu raacsanaa boqorkii Xabasha. Ninkaasaa marka wuxuu dhisay kiniisad aad u weyn oo si fiican loo qurxiyey oo uu ugu talagalay boqorka Xabasho, uu ugu talagalay inuu ku raalligeliyo. Kiniisaddii markuu dhisay ayaa wuxuu haddana damcay inuu Carabta Maka u xajida, ilaan Carabta Yaman degan dhammaanteed iyo kuwa yacni ka sokeeyaba dhammaantood waxay soo aadi jireen Kacbada, Makay soo aadi jireen. Wuxuu damcay marka Carabtan uun Maka usii socoto sanad walba xajka intuu ka soo leexiyey inay kiniisadiisan quruxda badan usoo xajiyaan. Carabtuna niman adagoo waxay ahaayeen mabaadi'dooda ku adag. Ninbaa wuxuu ka war helay Carabtii markay maqleen kiniisadaasaa la dhiso, waxaa la rabaa inaad u xajidaan Maka iyo xajkeedana aad ku bedelataan, way xanaaqeen. Laakiin maxay qaban karaan? Tabar weyn ma hayaan. Nin baa tegey bay leeyihiin, waa sida macnaha wax way qisadu ay leedahay iyaga ka mid ah, kiniisaddii intuu galay oo dhexdeeda ku xaaray oo xaarkii qaaday buu kiniisaddii marmariyey, xumayn uu ku xumaynahayo Abraha iyo wixii iyo mabdi uu wataba. Haddii subaxdii lasoo toosaba kiniisaddii waa wad uraysa. Cajiib. Abraha war waxa yaa sameeyey sidan samey, Carab baa samaysa leh. Markaasu oo maxay u sameeyeen? Waxay ka xanaaqeen kiniisadayda ha loo soo xajiyo, Makana ha laga soo noqdo. Ma saasaa? Ah, ballan waxaan ku galay buu yidhi aniguna inaan gurigooda soo dumiyo, inaan Kacbada dumiyaa ballan anigana abu. Meeshii buu ciidan ka soo kaxaystay aad u fara badan. Carabtii ilaa jasiiradda ilaa Yaman deganayd inay ka hortagaan bay isku dayeen, waa la dagaalameen, wuu soo jiiday ilaa uu Daa'if ka yimaado. Daa'if waa duleedka Maka wey. Isagii ciidamadiisii maroodi buu wataa, marka maroodiyaa lagu dagaalami jiray, maroodi buu ku teknika wuxuu wataa maroodi ah, mid baa u weynoo hogaamiyo isagu uu saaran yahay. Meeshaa markuu yimid reer Daa'if, nimankii qabiilkii reer Saqiif la dhihi jiray way iskala hadleenoo warniyo iska kaanadaa bay dheheen, waxaa doontaba wixii aad doontaba waa ku yeelaynahay, laakiin faraha naga qaad. Waa yahay buuhi, iska soo dhaaf. Meeshanuu yimid Maka duleedkeeduu yimid, meeshan Carafa iyo Musdelifa dhexdooda, Waadi Muxasir meeshan ay yidhahdaan, halkaasuu ciidankii isagoo wata soo fadhiistay. Muxuu u socdaa? Kacbada inuu dumiyo. Carabtana markaas waxaa oday u ah Cabdulmutalib, Nebi Maxamed sal alla alay waslam awowgii Cabdulmutalib baa oday u ah, nin aad u qurux badan oo dheer oo lafle buu ah, qoodh ah. Cabdulmutalib markuu warkii maqlay wuxuu damcay inuu u tago Abraha oo arrinta kala hadlo. Intuusan taaba gaadhinba geelii Quraysh ay lahaydee dhulkaa daaqahay buu Abraha uruursadayoo intuu xaabiyey buu meel ku xaraystay. Cabdulmutalib warkii markuu maqlay wuu tegayoo Abruhu u tegey. Wuxuu yidhi, war Abrahow, xageed u socotaa? Waxaan ku socdaa buu yidhi inaan beydkaas dumiyo. Wuxuu yidhi beydka Ilaahay baa iska leh.
Ilaahay baana kaa difaacanaye, aniga geelaygaa ii sii daa buuri, geelaygaa adiga hayso ii sii daa. Wuxuu yidhi markaad soo socotay ood soo gelaysay aad baad indhahayga haybad ugu lahayd buuri, laakiin warkaa markaad ku hadashay waad qiimo dhacday buuri agtayda. Oo maxaa dhacay? Nin beydkii uu ilaa awowyadii ka soo gaadhay lagu socdo la duminahayo oo halahayga ii siidaa ku hadlahay, waxaan kaa filahay buuri war ku saabsan beydka iyo duulaankan ku hayo iyo weerarkayga inaad ka hadasho. Bed markaad hala meeshan ku xaraysan aad ka hadashay inaadan qiimo lahayn baa ii soo baxday buuri. Wuxuu yidhi Abrahow, beydkaas Ilaahay baa le buuri hadduu kaa ceshanahay, anigu laakiin halahaasaan lahay ii siidaa. Cabdulmudalib waa laabtay bay leeyihiin, waa sidii macnaha waxa weeye ay qisadu leedahay. Cabdulmudalib waa laabtay, makuu ku laabtay, odayaashii Quraysheed buu kulmiyey. Wuxuu yidhi ninkani waxaan u babacdhigi karna ma ahe, meelaha baadiyaha iyo buuraha korkooda iyo dhulka golaha ah ha lagu carara buuri. Wayna baryootameenoo intay Kacbada yimaadeenoo Ilaahay baryeenba waxay dhiheen Ilaahu beydkaaga ninkaa ka qabso. Abraha markuu damcay inuu soo dhaqaajiyo oo uu ku talagalay subaxda inuu Kacbada soo galo dumiyo, oo maroodigii inta la kiciyey la rabo in la dhaqaajiyo, maroodigii inuu dhaqaaqaba waa diiday. Xaggii Kacbada in u soo dhaqaaqaba waa diiday. Hadday xagga Yaman u jeediyaan waa soconaya, Shaam hadday u jeediyaan waa soconaya, galbeed hadday u jeediyaan waa soconaya, Maka xaggeeda markay u soo jeediyaanna ma dhaqaaqayo. Nag garaace, uleeye, wax walba ku sameeye, diid. Waa miduu nabigu leh sal alay wasalam hashiisa markay magaalada Madiine maalinkii gashay muxuu yidhi? Xabasahaa xaabisulfiil buu nabigu sal alay wasalam, xabasahaa xaabisulfiil. May waxay ahayd Xudaybiya, Xudaybiya ahayd. Yacni waxa weye allihii beydkiisa maroodiga ka qabtay baa hashan fadhiisiiyey dhaafa buu nabigu sal alay wasalam. Xudaybiya ahayd, soo maarti. Marka maroodigii markuu socon waayo dhaqaaqi waaye, meeshii ay mirig leeyihiinoo dhinacna u dhaqaaqi la'yihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku soo fasaxay shimbirahaas. Shimbiro meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo dhagaxyaan xambaarsan, dhagaxyaantay xambaarsan yihiin dhoobo la dubay oo la ingejiyey ka samaysan, waa dhagax adag wey. Dhagaxu markuu dhoobo ka samaysan oo la qallajiyo haddana la dubo wuu kaa dhex dusi. Shimbirahaasaa Ilahay kusoo fasaxay subxana wa tacala. Soo maarti. Waa diyaarado, waa diyaaradaha hadda lagu dagaalamo kaleeto, sawaariikh iyo madaafiicun baa lala dhacay, mid dhinta iyo mid fiiga oo laga daba tago sidaasay noqdeen. Rabbi subxaana wa tacaala marka dhacdadaa iyadee taariikhiga cajabta badan buu Rabbi ku waariyey subxaana wa tacaala Qur'aanka oo uu ku sheegay. Waxaana loogu sheegayaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkay dhacdadaasi dhacayso waa sanadkuu dhashay wey. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala asbaabtan ay u dhacday ka mid ahaa in la muujiyo beydkan iyo weynidiisa iyo qiimihiisa, waxayna hordhac iyo gooldhac u ahayd rasuul Nebi Maxamed oo waqtigiisii soo dhawaado lasoo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasay ahayd macnaha qisada. Marka yacni waxa weye duruus buu Rabbi ka bixiyeyoo Allaha beydkiisa caraboo dhan markay ay yacni waxa weeye ka carartay oo difaaci weyday, oo Cabdilmudalib oo ugu dambeeyey uu duurka galay oo yidhi Qurayshay carara, Abu ninkii la dhihi jiray Abrahana uu isleeyahay cidina kaa hor istaagi mayso, Allaha beydkiisa ka difaacday Abraha iyo ciidamaduu watay. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa u difaacay, rasuulkiisa waa difaacanaya, diintiisana waa difaacanaya, gaal iyo afkaartiisa iyo mabaadi'duu watana waa khasaarinaya. Rabbigii subxaana wa tacaala arrintaas sameeyey haddana waa jiraa. Rasuulka marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qalbiga loogu dejinaya inay gaaladu jabi doontaa loo sheegaya, libta inuu gaari doonaa loo sheegaya, waxay xidhxidhahayaan iyo dhagartoodu inaysan fulaynin baa loo sheegaya. Wakhtigaa nabiga sidaa loo sheegaya waa wakhtiguu Maka joogay, dhibaatadu haysatay, uu rafaadsanaa, la cadaadinayey, la dacaydinayay, dhib oo dhan lagu hayay wey macna. Alam tara miyaadan ogeyn buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, kayfa sidee buu facala falay rabbuka Rabbigaa uu falay biasxaabiilfiili maroodiga asxaabtiisii sidee buu ku falay. Maroodigu waa maroodigay wateenay ku dagaalamayeen, isagaasaa macnaha waxa weye looga dhigay magac looga dhigay maroodiga dadkiisii waa Abraha iyo ciidankii siduu Rabbi ku falay miyaadan ogeyn. See buu ku sameeyey? Alam yajcal miyuusan yeelin kaydahum dhagartoodii wixii ay shirqoolkoodii fii tadliilin dayac dhexdiisa muusan yeelin, khasaare iyo dayac, wax dayacmay oo laga guulgaari waayo soo kama dhigin, way ku hungoobeen, ayagiibaa ku baaba'ay, ku dayacmay, ku khasaaray, ku halaagsamay.
Soo saa Alla kama dhigin subxana wa tacala. Oo wa arsala soo Rabbi ma dirin calayhim korkooda soo muusan ku dirin dayran shimbiro abaabiila oo horin horin ah. Abaabiisha macnaha wax weeye koox koox bay u socdaanoo haddana waa isdaba joogaan. Koox baa imaanaysa, way rushaynaysaa oo dhagaxyaantii bay la dhacaysaa, haddana koox kaleetoo yaacaysa waata way garaacaysa, koox kale haddana ka dambaysa way garaacaysa. Abaabiila waxa weeye waa sida hadda maalan adduunkuba u dagaalamo, diyaaradaha marka lagu dagaalamayo qayb baa gelaysa, waa fulaysa, qayb kalaa gelaysa waa fulaysa, qayb kalaa gelaysa waa fulaysa, saasay isu daba joogaan. Abaabiishu saasaa laga wadaa macnaha. Tarmiihim shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya bixijaaratin dhagaxyaan ku ganaya, dhagaxyaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay ah, dhoobo la dubay bay ka samaysantahoo la ingejiyey, waa aad bay u adag, dhagax hadda waa ka adagtay marka qaarkood. Fajacalahum markaasuu alla wuxuu ka yeelay, jacala wuu yeelay hum asxaabulfiilkii wuxuu ka yeelay ka casfin sidii bal oo kaleeto ma'kuulin oo la cunay oo la daaqay. Bal la daaqay see buu noqdaa? Balka markay xooluhu daaqaan muxuu isu beddelaa? Wuxuu isu beddelaa yacni oo uu noqdaa isagoo dhanba diguu noqdaa, digo soo ma? Marka waxaa laga wadaa digoo kale laga dhigay, wax daadsan oo baaba'ay oo sidii digada xoolahoo kale noqday buu Rabbi ka dhigay subxana wa tacala. Saasaa loo baabi'iyey Rabbi marka ciidamadiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Shimbiruu Ilaahay adeegsan, dabayluu adeegsan, dhulkuu adeegsan, wuxuu doonu Ilahay kugu diray subxana wa tacala. Haddii lagu kari waayo oo qab iyo isla weynan uu ku galo sidaa Abraha oo kaleeto, meelunbaa lagaaga iman adigu aadan garanayn macnaha.